Tacaala wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawo channelka Ikraan Ozil.
Fadlan hadaa ku cusubtiina subscribe saara.
Waa anigoo Ikraan Ozil eh.
Haddii aan muuqaalka gashan like saara masniya anoo ekeye.
Magaciisa maxaa adiga? Forteen baa gashay.
Waa tageen.
Ya. Forteen baa.
Forgacan forteen adiga keliya.
AK waxaa ugu dambeysay channelkayga mar hore oo malaynaa.
Mar horaan kasoo muuqday Ikraan Ozil ugu dambeyn, laakiin keena yo ku kala kacaw. Yaa hawada haas geliyo Ikraan Ozil ahayn.
Hay.
Wallahi bilaa tallahi.
Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka idin wadna waxay tahay, insha Allah, commentiyadiina badan oo quruxda badan waa akhristay. Riwaayadihii waxaa iga soo dalbateen dhammaantiin.
Idin soo wadnaa.
Waa idiin soo wadnaa. Intaa maanta duubnana waa arki doontiin insha Allah, aan soo gelinaa channelkayga. Maxaa lahaa sheeg, waxaa rabaa aniga AK inaan isdhaafsano hadalo. Soo hadallada isdhaafsanayna waxay tahay gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida koley kulligood Qaladka kulligood, marna gabar qaladka ma lahaan karto kaligeed, wiilkana qalad ma lahaan karo.
Single mother. Marna ma lahaan Karo.
So marka inaa labadooda qaladka midka oo yani dhexdhexaad inaan ka dhigno waaye. So ani Ikraan ahaan waxa aan ka qaba sheegaa, asagana AK ahaan wuxuu ka qaba sheegaa.
It's 50. Waa sheega, haa.
Insha Allah barnaamijka gudaha usii galaynaa. Tan koowaad aan ku weydiinaa, su-aasha koowaad waxay tahay, AK, gabdhaha Soomaaliyeed badankooda ayagoo 18 jiro, ayagoo 22 jiro, maxaa loo soo furaa oo single mother ay u yihiin?
Wallaahi, horta taas su-aal aada u fiican waaye, su-aal wanaagsan waaye. Sababta iyo macnaha loo soo furo oo macnaha ay u noqdaan single mother, waxaa kamid ah horta mar walba horta nin keliisa khalad ma saaraanayo.
Si fiican.
Ayadana khalad ma lahan.
Si fiican.
Laakiin se waxa meeshan jiro, waxaa jiraan gabdho oo qaar social media oo tagtagayaan.
Badanaa waxaa keena social media aan dhihi karnaa.
Ha, social media gabadhii oo macnaha si kale ah, ama wiilkii oo ama si kale, ama xitaa gabadhii oo macnaha qof kale la socoto kaleeto oo xitaa dhehayso hebelkan asxaaba ahaa jirno kaleeto ama saan oo kaleeto in la dhahdo, taas camal keeni karaa.
Si fiican. Laakiin rag iyo dumarka baadi qaladka mid ma saaran.
Rag iyo dumarka wallahi ani badan horta dambeyn ku sheegay, waxaan ku dhihi karaa anoona qarinaynin oo waxaan macnaha badan waxa indhahay ku arkay, waxaan dhihi karaa dumarka.
Dumarkaa qaldan.
Dumarkaa qaldan.
Wallaahi Ikraan ahaan fikradda ani haddaa ka dhiibto, ragga iyo dumarka oo badana wiilasha Soomaaliyeed xitaa single fatherka way ku badan yihiin. So laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa usii dheer furiinkaas iyo cunuga ay dhaleen, waxaa usii dheer in micnaha oo yani bahdilaad kaleeto lagu sameeyo. So gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, waa dhashay, waa maxaa la way ku dhexeysaa. So waxaa fiican mar walbo inaa yani waxaa siisid, maxaa la qofka oo micnaha oo kaa horay mar walba inaa ka dhigtid.
Labadaba.
Wiilashana Soomaaliyeedna sidoo kaleete waa dhalnay, way nala dhashteen.
Dumarka Maasha Allah, horta dumarka sidooda aanta been kuma sheego, dumarka way naxariis badan yihiin.
I know.
Naxariis badan yihiin dumar.
I know, I know.
Waana dhaleen, waan dhali doonaa, ya waan dhaqi doonaa, ya ma fahmino.
Kole Ikraan ahaan ani waxaan ka qabo ragga iyo dumarkaba labadooda waxaa leeyahay qaladka ma iska lahan. Furiin hadduu yimaadon, gabarna qalad ma iska lahan, wiilna qalad ma iska lahan. Waxaa qaladka iskale shaydaanka oo micnaha oo waxaas xunka sameeyey.
Shaydaan, shaydaan, shaydaan kusakow, shaydaan kusakow.
Shaydaanka sukoona waxa dhaca waxa waaye maalinta xab iyo biyo ahayd Allah subxaana watacaala kuu qoray inaa lagu furaayo iyo inaa ku dhamaysanayso.
Inaa lagu furaayo, Inaa ku dhamaysanayso.
Alxamdulilah, haddii maanta gabara waxay iska soo jarayso kaleeto, anoo kaleeto maanta haddaa dhaho hooyaday buuligeed lama furo si aan lay
Okay, ani sabiiba saas ku dhaha kuu sheegaa. Marka sababta aan saas u dhaha kuu sheegaa, gabar waxaa arkaysaa oo kasoo calaacalaysa social media, waxaa arkaya nin rag oo kasoo calaacalayo social media oo dhaha shalay saana ahayd, shalay saana kuweela oyna. Meeqad Ilaahay ka cabsaya Iiraan, meeqa dumar oo aragtay oo oynayaan, maxaa sidaan iyo gole, maxaa meeqa gabar oo sharafteeda lagu cayaara aragtay?
Wax badan.
Meeqa nin rag oo asina oyna oo aragto saan loo galaa, maxaa sidaan iyo gole aragtay?
Laakiin Markii eke serious laga hadlo, gabdhaha iyo wiilasha waxaa calo jilcan mar walba gabdhaha.
Gabdhaha calo jilcan, been kuu sheegaya.
Gabar haddii wax lagugu sameeyo inaad social media soo fadhiisato, ha dhihin hebelaa saas igu sameeyey. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad adkeen isbartid oo is adkeysid. Haddaa adiga aa is adkeenin, qofku adkeynaysa male sharaftaada adiga inaa
Been maaha horta, wallahi bila gabadha sideeda mataqaano inay adagtaa loo baahan yahay, inay ninka si walba because asiga ninka mataqaano geed meesha ka baxa maa mudo oo adi lagu abuuro matid mudo boqolaa badan magaaladan joogaan oo nin eh.
Si fiican.
Laakiinse maaha inaa loo calaacalo oo hebel san waaye, maxasan iyo social media inay soo arrintaada noloshaada adiga private ku ahaato.
Private inay ku ahaataa fiican. Marka maxaa lahay sheeg, Gabdhaha Soomaaliyeed aniga waa u sheegay micnaha wiilashani inaysan qalad lahayn, gabdhahana inaynan qalad lahayn.
Aad weyn.
Ani ma jecli inaan qalad ka saaro gabdhaha Soomaaliyeed, mana jecli wiilasha inaan qalad saaro. Laakiin waxaa ujeedo inaan iska indha tiraa diidanahay. Soo qaladka labadeenaba ma lihin. Soo waxaa iska leh shaydaanka naga dhex faa'iidaysta. Shaydaanka intoonsa ku imaanin, adiga shaydaanka iska rajeemi. Waxaa la shaydaanka iyo waxaa la Ilaahay balanayso kala galeen Allah.
Bimacna.
Wuxuu dhahaa la ani dad badanaa soo dawaafsanaa.
Balan waa Dhahay sida maanta aniga wuxuu dhahay, mataqaanaa, jahanaba naarta lagu soo hoga, anna dad badan inay daba soo filaan oo ay la soo galaan naarta, dad badan inay la galaan.
Dad badan aan keenaa oo Tiimkan Ikraan Ozil iyo wadata iyo
Jannada markii laga soo bixiyo dhahay, mataqaanaa.
Koley
Balan waa aniga inaa macnaha.
Intaasna wacdiga ku dhageysanay, qur-aankana waa lagu soo qoray.
Masha Allah.
So Ikraan ahaan fikraddaa ka qabo, insha Allah mar walba inaan idinla wadaagaa jecelahay. Rag iyo dumarka Soomaaliyeed ha la isku naxariisto. Annaga haddaan isku naxariisto.
Badan ayaa degnin si leed, dadka badan ayaa u degi leed oo waxyaala camal iska daaya dhilad.
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed aa dhihi lahaa iska daaya.
Hal ilo maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahay nimankiina heesta, haddii kaleete waxa waaye nimanka anaga jajafanaya nala qaybsanaysiin, marka naga dhaaf foodada. Ani meesha kadooda waa fahmi kartaa mo?
Waa fahmi karaa.
Xabadkaan jabjabtay aleel beebinaan taaganay. Xabadkaaga la iska heesa, walaalay.
Duruufaas inaad jabsida.
Kaan jabjabta lahay igula soo aadin. Wallahi haddaa sheeriskeena ee bilaabatan, waxa waaye walaashaa koley gabar Soomaaliyeed taani ninkay waa kugu dari lahay, mafahmi? Anoo ka xun kugu dari lahay.
Iyadoo ka xun oo jajaftay sheerin iskeer ahaan kugu sii lahayd. Marka Anigana hal iyo labo waxaan ka dhihi lahay ragga.
Hal iyo labo.
Ragga weliba waxaan leeyahay ragga qaarkood, ragga bad dhan maahan, ragga qaarkood waxaan dhihi lahay, horta gabar dumar horta waa ku dhashay, waana dhale, waana guursan doontaa oo waa dhaqi doontaa, ma fahmino?
Si fiican.
Marka inaa macnaha gabar aada ka oohisiinin oo adaa shalay qalbigeeda macnaha degtay oo wax ku abuurtay oo dhahday jaceyl waa ku jeclahay, daba carartay, oo marka meel dheer aa geysaa shabaqay kugu soo dhacdo, inaa ayadoo ooynayso meelaas aan ka maqalno oo Xanuun waayo.
Xanuun waa.
Marka inaa gabdhaha dumarka u naxariisataan oo macnaha oo waxyaalo xun iyo ilinteeda aada fiirin oo iyadoo daadanayso, hooyo ilinteeda daadan fiiri karnaa?
Si fiican. May.
Dumarka sida waaba hooyo, gabadha aad badan gursan waa hooyo, waa mugtay. Ciyaal dhasha hooyo taa inaa ku oysiisan, wallaahi waa xanuun. Marka ilaasho dheemana gacanta lagaa saaro, ubax dhan oo reer ka baxaa gacanta lagaa saaro.
Anyway, inaa ilaashatiin isku daya wiilashiina, gabdhihiinana inaa nimankiina xafidatiin isku daya oo maxaa la masaygiina aa heestiin si fiican oo dhuuqsatiin.
Inaa
Haddii kale kaan jajafanaa nagala biibaysiin, naga dhaafa garaafada nagu wadiin. Anyway, barnaamijkan haddaa aa ku cusub tahay, kusoo dhawaa. Waxa waaye barnaamijkan insha Allah wuu socon doonaa.
Wuu soconaa.
Dhalinyarada dhanna fikraday ka qabaan waa ogaan doonaa.
Macnaha Marka hal mid, hal iyo labo ugu dambeyn waxaan ilahay fikrad walba oo macnaha barnaamij walba in aan ka hadalna rabtiin, comment nagu soo qoro barnaamijkan saas iyo saas inaan ka Bartaan aan firnaa.
Meeshaan aan sii soo foqorsanaynaa. Haddaa maxaa la barnaamijkan ka hesha likes, like, maxaa la sheeg, share iyo ku qaqabo, subscribe.
Sheekada qox ku dhilaco reerka keena.
Intaa barnaamij caynkan ku kulmayna waxaynu kaga tegaynaa nabadgelyo.
sidaas iyo
Waxaa inoo balana Firdows.
Jannada.
Inta kusoo maxaan leenahay.
Bye bye.